Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Taxaneen waxaa ku bilaabmaya garoon dhulka hoostiisa ku yaala, boxer ayaa lagu ciyaaraya, actorkeena ayaana ringaha ku jira, halkaan aynu ku dagaalamaya. Waxaan ogaanaynaa inuu ciyaarta boxerska uu ciyaaro si uu lacag uu helo, maadaama hooyadiisii ay isbitaalka ku jirto, xaalad xun ay ku sugan tahay. Si hooyadiisii uu u daaweyna boxingka ayuu lacag ka shaqaystaa. Sidoo kalena kan waxaa joogta actoradena waxaa lagu magacaabaa Ja. Boxerkan ayayna daawanaysaa maadaama aad ay kaga heshay actorkeeni Leo. Ciyaartii markay dhammaatana Leo wuxuu awooday boxerkani inuu ku guuleysto. Xariifkan ayaa u yimid, waxaana uu sheegay qaybta sare inuu aado si uu lacagtiisa uu soo qaato. Durbadiina isagoo degdeg ayuu qaybtii sare soo aaday. Wuxuu taagan yahay, "Lacagteeda maxaa ku haysataa, maa isiisid?" Markiina xabaddan waxay bilowday inay soo jeesto. Qoftaana qof kale ma ahan, waa Jia. Markuu arko waa uu naxay. Waxaan ogaanaynaa labadoodii inay hore isu yaqaaneen. Muuqaalkan dib ay u laabanaya, waxaan ogaanaynaa 6 sano kahor labadoodii in ay kulmeen, weliba gaari dhexdiisa ay u kala kicisay. Calaashaan waqti yar iyo jawi qurux badan ay halkaasi ku wada qaateen. Calaashaan ciyaar friendly match ayaaba dhex marta, waxay isku reebteen malahan. Waqti xadarkan aa kusoo laabano. Markii Leon waxau bilaabay Jia su'aal inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Howsha 6 sano kahor kuu qabtay miyaa rabtaa inaa kuu qabto?" Iidan kula, "Of course." Markiina xaggeeda uu soo dhaqaaqay isagoo aad u caraysan, gacantiisa ayuuna halkan kula qabtay. Wuxuuna weydiiyey sababtay oo usoo laabatay iyo waxa ay ka damacsan tahay. Iidana waxay taagan tahay, "Wax kale marabo, guur been abuuraha ila gal oo ninkayga noqo muddo 3 bilood ah ee qaada 1 milyan ee yuwaan bil walba." Leon hadalkan markuu maqlo waa uu qoslay. Wuxuu taagan yahay, "Shaqadeedii miyaad ka heshay?" Markiina wuxuu ku wargeliyey inuusan diyaar u ahayn, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo isaga oo ku leh, "Diyaar muhi inay iibsato." Markiina wuxuu ku wargelisay inay wax walba oo hooyadiisa ku saabsan inay kabar hayso. Waxay taagan tahay, "Kaarkayga hoo oo hooyada ku bixi biilasha caafimaadkeeda, calaashaan ku daaweyso." Leona arrinkan aad ayuu kaga carooday. Markiina kaarkii ayuu kusoo tuuray, xaggeeda ayuuna usoo dhaaqay isagoo kusoo kor dhawaanaya. Wuxuuna ku wargeliyay inuusan diyaar u ahayn dalabkeeda. Wuxuu taagan yahay, "Qof kale raaso, aniga diyaar muuhi booskaasi inaan kuu buuxiyo." Idina waxau sheegtay keliya guurkeeda inuu aqbalo, wax walba anaa diyaarinaya taagan tahay, arooska xataa iyo wax walba anaa isku dabridayo. Isagana intaas u fiiriya ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo oo qofta ay dhaarsan tahay maba rabtaba inay isdhiibto. Maalinta xigtana waxay soo aaday goobtaani. Waxaa moodaaba inay la kulmayso qof kulumaysta ah, balse waxaa daala qaadaya goobtaani inuu degan yahay ninkii Leona. Intuu fiiriyo ayuu taagan yahay, "Kaale oo xataa gurigayga waa taqaanaa oo meel walbaa iga raadinaysaa miya?" Intaysan u jawaabina markiiba labadan caruur ee Jia ee dhashay ayaa goobtaani kasoo muuqday, iyaga oo raba hooyadoodii inay difaacaan maadaama Leon si xun uu ula hadlayo. Balse intuu fiiriyo ayuu taagan yahay, "Hooyadiina wax dhibaataa ma u geysanaya, balse idinka badda idinku tuuraya." Hadalkaa markay maqleen waa ay cabsadeen, niyadda waxay iska leeyihiin, "Aabihiina mustaqbalka waa nin dangerous ah." Jana waxay bilowday ninkii Leona inay gurguriso, iyadoo usoo bandhigaysa dalab alaala dalabkii uu doono. Waxay taagantahay, "Keliya guurkayga aqbal, wax walba anigaa diyaar kula ah." Isagana waa uu iska diiday. Markiina waxuu bilaabay in uu soo xambaaro, gaariga ayuuna soo geliyey, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay isagoo uu sheegaya inay waalan tahay. Jaan intaas soo bixin cunugani wuxuu dhiibay warqadani, waxaana ku sawiray ninkii Leon ahaa isagoo looga baryayo in uu guursado. Waxaa la taagan yahay islaanta tuulada ayana gabadheedii la rabto. Jaan fikradda ayaa kusoo dhacday. Markiina waxay bilowday microfonkan inay soo qaadato, dadka tuulada idil ay iskugu wacday, iyadoo u sheegaysa ninkii Leona inay u baahan tahay inay guursato. Waxay taagan tahay, "Wax walba aniga ayaa bixinaya, keliya guurkayga diyaar ha u noqdo." Balse islaantan ayaa aad kaga carootay. Markiina waxay bilowday inay indhaha ay kaga dhadhacdo. Leona buuqan markuu maqla xaggeeda ayuu usoo caray, microfonkii ayuu ka dafay, isagoo dadka tuulada u sheegaya qoftaani inay been ay sheegayso, beentan iidan ay soo dhoodhoobatay. Balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqatay Haan, waana islaantaani gabadheeda, waana gabadhii ee la rabta ninkii Leon ahaa. Markiina waxay bilowday ninkii Leona su'aal inay weydiiso. Waxay taagan tahay, "Gabadhaasi guurkeeda diyaar muu tahay?" Isagana wax uu ku jawaab ayuu garan waaye. Markiina waxa uu bilaabay Jia inuu ku jeesto, isagoo kale, "Adiga iyo carruurtaadii duurjoogta waa waalantihiin." Iidin intay aad u carootay ayaa hal dharbaaxsho Sakuura ay ku dhufatay. Waxay taagan tahay, "Ilmahayga duurjoog ma dhihi kartid, magac ayay leeyihin, si kalgacel ayaana ugu bixiyay magacooda ugu dhawaaq." Isagana markii waxau bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Sidoo kale Jia waxay bilowday carruurteedii inay soo kaxayso, dhankii xaafadda ayayna soo aadeen. Waxaana daha laga qaadaya Jia wiilkeedii inuu jiran yahay uuna qabo dhuux xanuun, calaasha mar walba inuu u baahan yahay dhuuxa in laga bedelo, haddii aan laga bedelna gebi ahaanba uu dhimanayo. Dabeedna xaggii isbitaalka ayay la soo aaday wiilkeeda. Intay halkaan ku sugnayd waxay aragtay ninkii Liana oo sii socda. Markiina waxay guda gashay inay soo dabagasho. Waxa uu socdaba ugu dambeyn waxa uu soo galay qolkaani, waxaana ku jirta hooyadii. Iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysana gudihii ayay soo gashay, waxaana bilowday islaantaani inay la hadasho. Waxay taagan tahay, "Waxaan ah Leon gacalisidiisii," calaasha qoftii ay isjecel yihiin. Leon hadalkan markuu maqlay cariiri ayuu dareemay. Markiina intaysan Jaa wax walba banaanka intaysan keenin, dibaddii ayuu usoo saaray. Halkaan ay bilaabeen labadoodii inay ku wada hadlaan. Markiina waxa usoo bandhigtay guurkeedii diyaar inuu u noqdo. Wax walba waa og tahay, hooyadana xaalad xun ayay ku sugan tahay, isku day marka inaad dalabkayga aqbasho. Isagana waxa uu taagan yahay, "Waxaa ku roon inaad raadkayga ka harto." Iidan waxaa ku wargelisay hadduu guurkeeda aqbali waaye inay hooyadiisi wax walba uu sheegi doonto. Waxaanoo sheegtay muddo 2 saacadood ah inuu haysto. Calaashaan waxay taagantahay, "2 saacadood haysataa, kasoo fikir." Markiina meesha isaga soo dhaaqday, balse bixitaankeedii halkaan ahaan ayaa ku aragtay. Markiina waxay bilowday inay canaanato iyadoo aflagaadeynaysa, waxayna ku tilmaamtay inay tahay qof jirkeedii ka ganacsato, ilmahaasna si sharci daraha ee ku dhashay. Arrinkaana aad ayay kaga carootay Jaa. Markiina waxay bilowday inay hal dharbaxsho oo Sakuura ay ku dhufato, balse intaysan ku dhufanin ninkii Leon ayaa kasoo gaaray Gacanteedii ayuuna qabtay, wuxuuna u sheegay guurkeedii inuu diyaar u yahay. Markiina meeshii ay kasoo kaxeeyey, balse bixitaankeedii Hana mar kale waxay bilowday inay aflagaadisay carruurteeda. Jaan intay aad kaga carruurtay ay dib usoo laabatay, hal arbaxsho Sukuura ayna ku dhufatay, waxayna ku wargelisay mar dambe afkeedii weyn hadday kasoo qaada carruurteeda afkiina ka jari doonto. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqan goobtan ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay ku galaan sawirada guurkooda, calashan certificate-ka inay samaystaan. Wax walba markay dhammaysteen, waxay bilaabeen inay usoo guuraan gurigii ee labadoodii ay wada degi lahayeen. Gurigaana meel kale ma ku yaalo, wuxuu ku yaalaa tuuladii uu deganaa ninkii Leon ahaa. Markiina dadkii tuuladii ayaa ogaaday, waxayna bilaabeen inay kasoo horjeestaan, balse Leon ayaa kasoo dhexgalay, wuxuuna u sheegay wixii waqtigan laga dambeeya Jia inay tahay gacalsidiisa, calashan isaga inuu qabo. Wuxuu taagan yahay waxaa fiican inaa xushmaysaan, dhammaantiina waxaa u tihiin sodohyaal, yaana lagu xadgudbin oo madaxaasi saarta. Markiina gacantii ayuu kasoo qabtay, gudihii aynu la soo galay, halkan ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna arkay Jia gacantii inay ka dhaawacan tahay. Markiina waxa uu gudagalay faashadaani inuu kaga dhejiyo isaga oo ka dabiibaya. Jiane ninkii Leon ay isaga maqanta waa iska daawanaysaa, waxaana daha laga qaadaya Jia labadan caruur ee dhashay cid kale inuusan ka dhalin oo ninkii Leon ahaa uu ka dhalay, balse uusan ogeen. Markii urkii ay qaadana, waalidiinteed waxay kula taliyeen inay iska soo rido, calashaan maba rabinbo inay sumcad xumo ay usoo jiido ilmahaasna ay dhashaan, balse iyada waa ay ka diiday, waxayna ku adkaysatay ilmahaasi inay dhasho. Calashaan waxay taagan tahay waa astaantii jaceylkayga. Habeenkiina Jia waxay bilowday ilmaheeda dibadda inuu soo saarto, calashaan halkaani si ay ugu qabayso. Dhammaantoodna waa kuwada ciyaaraya, farxadoodana kaaliska arag waay. Ninkii Leonana kordheer ayuu ku daawanaya, wuxuu taagan yahay iyada ilmaheeda aad ay u qurux badan yihiin, ilmahaasna waxaa ficnaa lahayd iyada inaan aninka dhali lahaa. Gudihii ayuuna iska laabtay. Dhinaca bar kadib halkan waxaa kasoo muuqda xariifkan waxaa lagu magacaabaa Kan, wuxuuna in muddo u raadinaya Jia, calashaan 5 sano iyada ayuu ku raad joogay. Markuu arkana aad ay ugu farxay, wuxuu taagan yahay aragtidaadii aad ay ugu faraxsanahay. Labadan halkan ay bilaabeen inay isku wareystaan. Kaanijia waxa uu weydiiyey cidda halkan la degan, iidan waxa uu sheegtay caruurteedii iyo ninkeedii inay wada degan yihiin. Markuu hadalkan uu maqlana qalbadii ayaa jabtay, niidan wuxuu iska leeyahay mar hore inaa kusoo raadiyo oo ku imaada ayay ahayd. Sidoo kale ninkii Leona gudihii ayuu ku jira, Haan ayana la joogta, wayna gorgorinaysaa, waxaana isku dayaysaa in ay la hadasho, isagana waa uu iska diidaya, wuxuuna ku wargeliyey inuu reer uu leeyahay faraha ayna ka qaado. Dhinaca bar kadibna dibaddii ayuu usoo baxay. Halkan wuxuu kula kulmay Jia iyo Kan oo ku wada hadlaya. Jiana marka ninkii Leona ay fiirisay durbadii, waxaa aragtay garabkiisii inay dhunkasho ay ku taalo, waxaana iska fahamtay haa ninkii Leon ahaa in ay dhunkatay, aad ayayna kaga carootay. Sidoo kale ninkii Kana waa uu arkay, markiina waxuu bilaabay cunugan yar ninkii Leon ahaa inuu ku wareejiyo, wuxuuna fahmay jawi inuusan ajuur ahayn. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay isu fiiriyaan. Leona markii waa uu gartay, wuxuuna ku wargeliyey cunugani inuu kusoo wareejiyo maadaama la gaaray waqtigii uu jiifan lahaa. Kaana cunugii ayuu ku wareejiyey. Leona ilmahan ayuu soo xambaaray, wuxuuna la soo aaday dhankii gudaha si uu u jiifiyo. Jia iyo Kan ayana halkan isku soo haray, waxayna bilaabeen inay sii wada hadlaan. Maalinta xigtan waxaan aragaa Leon isagoo halkaan fadhiya. Jia ayaana u timid, wuxuuna u sheegay inuu rabo in uu la hadlo. Iidan waxay taagantahay soo daa, waa ku dhegeysanaya. Markiina wuxuu ku wargeliyey caawa fiidkii inay doonta ay ugu timaado. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Iidan hadalkan markay maqashay aad ay u walwashay, waxayna sugi weysay inta fiidkii laga gaaraya. Markiina waxay bilowday ninkii Leona inay soo aado, halkan ayayna ugu timid, waxayna weydiisay waxa uu ka rabo inuu kala hadlo. Isagana waxa uu bilaabay durbadii su'aalo si diran dooriya inuu ugu rido. Wuxuu taagan yahay waa maxay ujeedadaada, sababta ii guursatay maxay tahay, maxaana iga damacsan tahay, qof kale oo lacag aa siisa oo fake marriage kula sameeya xataa miyaa weyse, maxay tahay ani sababtaa ii soo raasatay? Idin maamid su'aalahaas ka jawaabaysa, waxay taagan tahay keliya heshiiska labada nin dhex yaala ilaali. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo jiido, wuxuuna wax ka weydiiyey ilmaheedii aabahood, calashaan waxa uu taagan yahay aabbaha dhabta ilmahaagii dhal waa kuma? Iidan maa mid u jawaabaysa, waxayna ku wargelisay inay tahay wax iyada private u ah. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Habeenkii markii la gaarna waxaan arkaynaa dhammaan dadka tuulada iyagoo halkaani ku dabaaldegaya. Leona waxa uu bilaabay caruurtaani inuu siiyo popcornkaani, balse markiiba Jia ayaa ka diiday, waxayna ku wargelisay wiilkeedii inuu xasaasiyo uu ku qabo. Isagana aad ay ula yaabay, wuxuu taagan yahay labaduba mataane, midkood soo xasaasiyo u qabaa, mid kale uusan xasaasiyo u qabin. Markiina Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxayna bilowday dhinac inay usoo baxdo taleefankii ay ku hadasho. Intii hadlaysan Haan ayaa timid, ilmahan inuu xabsiisay popcornkii. Markiina Jia ayaa aragtay, waxayna bilowday indhaha inay kaga dhacdhacda ninkii Leona, iyadoo u sheegaysa soo hor kuma aanan dhihin ilmaha iga siinin popcorn, xasaasiyo ayuu ku qabaa. Isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waxay bilowday ilmaheedii inay soo kaxaysato xaggii guriga ayin la soo aaday. Leona gadaasheeda ayuu socdaa, maskaxdiisana dhowr su-aalood ayaa kusoo dhacaya. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jia iyo Leon iyo halkan ku wada cunteynaya. Marquna Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaa loogu wargeliyay si deg deg isbitaalka inay ku timaado. Iyadaanan Leon wax u sheegin ayay bilowday meesha inay isaga soo carto. Leon sidoo kale waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo. Ugu dambeyn Jia isbitaalka ayay timid, halkaana waxaa lagu wargeliyay xaaladda cunugeeda inuu aad u xun yahay. Dhakhtaradan ayaa niyadda u dhisaysa. Durbadana dibadii waxaa usoo baxay ninkii Kaan ahaa, waxaana bilaabay su-aalo inuu weydiiyo Jia. Iidan maa mid ka jawaabaysa. Markiina waxa uu sheegay wax walba oo iyada ku saabsan inuu ogaya, calashaan waxa uu taagan yahay ilmahaaga aabahooda dhabtaa Leon inuu yahay waa ka warhayaa. Idan hadalkan markay maqashay wax ay ku jawaabtay ayay garaweyday, wuxuuna sheegay waxyaabahani dhacan inuu aad kaga xun yahay. Wuxuu taagan yahay qaladkani anigaa leh oo kaa soo daahay. Markiina waxuu bilaabay laabta inuu geliyo, niyadiina u dhiso. Sidoo kale ninkii Leon halkan ayuu taagan yahay, kordhir ayuuna ka daawanayaa labadoodii sida isku dhegnaashaha labada isugu dhegan yihiin aad ayuu kaga maseeray. Wuxuuna halkan ka fahmay Kan inuu yahay aabbaha dhabtaha ee Jia caruurteeda. Isagoo caro cirkaasi la maraya, Jia ayaa aragtay. Markiina xaggiisa ayay usoo carartay, waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana su-aalo ayuu bilaabay si darandooriya inuu ugu rido. Wuxuu taagan yahay maxaa kaa leexay ninkii Kaan ahaa, ii sheeg xaqiiqda, caruurtaadii aabahooda, ilmahaagi aabahooda dhabta ma asigiiba? Iidan maa mid ka jawaabaysa, waxayna u sheegtay tani inay tahay wax iyada private u ah. Markiina meesha Isaga soo dhaaqday, balse Leon ayaa ka diiday. Markiina wuxuu bilaabay duudka inuu soo saarto. Gurigii ayuu la yimid, halkan inuu soo jiifiyey, wuxuuna bilaabay inuu taago. Wuxuu taagan yahay, "Ii sheeg wax walba oo xaqiiqa ah, calashaan waxa kaala dhexeeyay iyo sababta aan naftirkeyga guurkan been abuurka ay la gashay." Iidan maa mid u jawaabaysa, miinkii ayayna cuskatay. Calashaan waxayba taagan tahay wax afkayga kasoo baxaya ma lahan. Leon marka uu ku jahwareeray meeshuu isaga soo dhaaqay, dibaddii ayuuna usoo baxay. Balse in cabaar kadib waxaa lagu wargeliyey wiilkii yaraa isbitaalka inuu joogo, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Isagoo degdegaya inuu isbitaalkii soo aaday. Halkaa markuu yimid, cunugan yar ayuu kula kulmay, wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyey dhibkii soo gaaray. Wuxuu taagan yahay, "Waxaani aniga dartii ayay kuu soo gaareen, calashaan haddii bakoobkii lagu siin lahayn adiga dhibkaani maadan galeen." Isla markaana halkaani Jia iyo Kan ayaa kasoo muuqday iyo gabadhii yaraa. Leona waxa uu arkay labadooda si isugu dhow yihiin, aadna u faraxsan yihiin, siday u baashaalayaan ayaana ciil ka qabtay. Calashaan waxa uu taagan yahay, "Aniga waaba lagu dulshaxooyaa, labadana waa kuwo isfahamsan oo wax kala damacsan." Isagoo caraysan ayuuna meeshii isaga soo dhaaqay. Habeenkiina waxaynu aragnaa isaga oo dhow dhow ah wadadani socda. Markiina raggan ayaa ka hor yimaadeen, waxayna ku wargeliyeen boxanku inuu dib ugu soo laabto. Isagana waa uu iska diiday, waxayna u sheegeen haddii uu dib ugu soo laaban waaye nolosha xaaskiisa inay khatar ay geli doonto. Calashaan waxayba taagan yihiin, Jia ayaa dili doonaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Leon isagoo oo yaaban oo waxa uu sameeyen garan la ayuu gurigii yimid, wuxuuna fahmay Jia inay khatar ay ku jirto. Markiina intuu u yimid ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu gebi ahaanba uu burburiyo heshiiska guurka ee labadoodii ka dhexeeyey. Idan waxay taagan tahay, heshiiskaas hadaa burburinayso lacag dhebela waa inaa bixisaa. Markiina waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba inuu bixinayo, balse iyada jambalaha ay maqashiiso, alaabteedana ay qaadato. Jana waa ay yaaban tahay, waxayna fahmi lahada wax halkaani ka socdo. Markiina waxay bilowday alaabteedii in ay soo qaadato, ilmaheediina ay soo kaxisato. Sidoo kale ninkii Leonana waxa uu bilaabay inuu boxanka dib ugu soo laabto. Waxaan arki karnaa isagana halkaani ringaha inuu ku jiro kuna dagaalamayo, balse tartankani kii hore waa uu ka duwan yahay oo wuxuu u dagaalamaya sidii uu guuldaraysa lahaa. Feeraha ayaa laga garaacayaa, si xun ayaan loo jukeynayaa. Sidoo kalena Jia waxay aragtay ninkii Leona boxanka inuu dib ugu laabtay. Markiina waxay bilowday inay xaggiisa usoo carto. Halkaa markay timid waxay aragtay ninkii Leona oo si xun loo galaya, sidii loo garaacayay ayuuna istaagii ka dhacay. Siidhicitaankiisana indhihiisii mar qor waxay qabteen Jia inay halkaani joogto. Aragtideedana waa uu ku yara farxay. Sidoo kale Jia waxay bilowday inay iska ilmeyso. Leona waxa uu bilaabay xaggeedii inuu usoo dhaqaa, gacantiina uu usoo taago. Ugu dambeyna gacantiisii ayay taabatay, xoogaana energy ayuu ka qaaday. Ciyaartii markii ay dhammaatayna waxay labadoodu dib ugu soo laabteen guriga. Jana waxay bilowday ninkii Leona dhaawacyadii soo gaaray inay ka dhaydo. Maalinta xigta ninkii Leona marka uu soo toosay, halkan waxa uu ka waayay Jia. Roob ayaana da'aya, aad ayuuna kaga walwalay. Markiina waxa uu bilaabay Jia in uu soo raadiyo. Waxa uu socdaba ugu dambeyn goobtan ayuu ku arkay, wuxuuna weydiiyey halkii ay jirtay. Isla markii intaysan u jawaabin laabtii ayuu geliyey, isagoo uu sheegay inaysan ka fogaanin. Wuxuu taagan yahay, "Qofii aad ayaa kuu jeclahay, laantaa ma joogi karaayo, hayga dheeraan." Idintaas u fiiris kulaha, "Adiga oo idoodoonaya miyaa ku diidi karaa?" Markiina waxay u ballanqaaday inaysan agtiisa ka tegi doonin. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ah, wuxuuna bilaabay robot bena in uu diyaariyo. Markiina warqadan ayuu halkaani ku tuuray, Haan ayaana aragtay, waana warqad sheegaysa Jia in ay uur ay leedahay. Markiina waxay bilaawday inay dadka tuulada ay u qaybiso, meediyahana ay geliso. Markiina wariyaal aad u tiro badan ayaa bilaabay Jia iyo Leon inay kusoo yoomaan, iyagoo oo su-aalo weydiinaya. Jiana waxay ku jawaabtay ay garan weyday. Markii ninkii Leon ayaa hadalkii dafay, wuxuu ku wargeliyay xaaskiisii inay tahay uurkan isaga uu leeyahay. Markiina meesha ay kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale Leon hooyadii ayaa wax walba ka war heshay, xaaladeedana waa ay xumaatay. Haan intii daawooyinka u raadinaysa halkan wuxuu ku aragtay kontraktii Leon iyo Jia ee galeen. Markiina sawire ayay ka qaaday, onlinekii ayayna ku baahaysay. Dhinaca baar kadibna Leon hooyadii markay soo wanaagsanaatay, Leon iyo Jia ayaa halkaan yimid. Isla markiina doqdan waxay bilaaday wiilkeeda inay su-aalo ay weydiiso. Waxay taagan tahay, "Boyo family gabadhoodii maxaa kuu geeyey? Maxaa kaala dhexeeyo? Ma qof kale ayaa weysay?" Markiin Leon waxa uu sheegay labadu inay isjecel yihiin, jecelna isku guursadeen. Isla markaana Han waxay aragtay sawiradii baraha bulshada lagu baahiyey. Markiina Leon hooyadii ayay tusisay, waana sawiradii kontraktigii fake ah. Islaantaana markay aragteen aad ayay kaga sii carootay, waxaana bilowday indhaha inay kaga dhacdo. Leon waxaa bilaabay hooyadii wax walbo xaqiiqa inuu u sheego. Wuxuu taagan yahay, "Marka hore heshiiskani guurka been abuurta ayaa galnay, balse dib ayaa iska jeclaanay, haddana guurkeenu waa mid dhaba." Balse islaantan maa hadalkiis mid eegeysanaysaa. Qoyska Booyuhina cadatooyo aad u daran ayay u qabtaa. Markiina wiilkeeda laba doorasho ayay siisay, ama gabadhan inuu faraha isaga qaado ama gurigeeda inuu ka tago. Leon waxaa bilaabay Jia inuu soo kaxeeyo dibadii uunala soo baxo. Islaantaana arrinkani lama filaan ayuu ku noqotay. Tanina waxay keentay xaalad xun inay gasho, istaagga ayayna ka dhacday. Isla markiina isbitaalka ayaa loola soo carasay xaaladeeda wax looga qabto. Halkaa markii limid dhakhtarkan wuxuu ku wargeliyay xaaladeeda inay aad u xun tahay, qalinna ay tahay, Doctor Zoo keligiisna uu wax uu ka qaban karo. Markiina waxaa la bilaabay in la isfiiriyo. Doctor Zoona shaqada mar hore ayuu ka fadhiistay. Waxaan la bilaabay in la soo raadiyo, balse Doctor Zoo hal cid ayaa la hadli karto, waana Jia aabaheed. Markii ninkii Kan ayaa ku wargeliyay aabaheed inay u tagto si uu kala hadlo, iyadoo degdegaysa ayna xaggii guriga aabaheed ay soo aaday. Balse halkaa markay timid albaabka ma jira cid ka furaysa. Dhowr jeer ee qaqaylisana ugu dambeyn aabaheed wuxuu u ogolaaday gudaha inay soo gasho. Labadan halkan ay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Jan aabaheed waxay ka codsatay si loo qoro Leon hooyadii, isagana waa uu ka aqbalay, balse waxa uu taagan yahay, "Maxaa igaaga bedelaysaa?" Markiina wuxuu ku wargelisay dhammaan sheerarka ee shirkadda ee ku leedahay gebi ahaanba in uu qaato. Ugu dambeyn waxay taagan tahay, "Dhammaan sheerarkayga ayaa kugu wareejinaya." Isagana waxa uu weydiiyey haddii hantideedii idil ay wareejiso waxa ay ku noolaanayso iyada iyo carruurteeda. Iyadana waxa uu sheegtay inay lacagta muhiim aysan ahayn, keliyana qofka bini'aadanka noloshiisa ee muhiim ee tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Odaygana markii waxuu bilaabay Doctor Zoo inuu waco, isagoo sheegay qalinkii in uu sameeyo. Waxaana gadaashiisa taagan ninkii Kaan ahaa. Waxaan ogaanaynaa qorshahan.
Oo idil inuu sameeyey ninkii Kaan ahaa. Markiina Doctor Zu waxa uu yimi isbitaalkii, wuxuuna bilaabay qaliinkii inuu gudagalo. Ugu dambeynna waa uu ku guuleystay. Dabeedna Leon waxa uu bilaabay hooyadii inuu soo dhinac fadhiisto uuna daryeelo, wuxuuna sugayaa inta ay kasoo miirsanayso. Mar horna telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay Jia xaaladeeda inay aad ay u xun tahay. Isagoo degdegaya ayuuna halkaan yimid. Markiina waxa uu bilaabay inuu daryeelo, dabiibo, daneeyo. Habeenkii idilna laabtiisii ayay ku jirtay. Waagii markuu u bariyey intaysan soo kicin, waxa uu bilaabay warqad inuu u qoro, isagoo uu sheegay hooyadii inuu soo fiirin doono, dibna uu usoo laaban doono. Markiina xaggii hooyadii ayuu soo aaday. Markii soo miirsatan waxuu bilaabay halkaani inuu ku daryeelo, isagoo oo wax walba u sameynaya. Markiina hooyadii waxay bilaawday hal mid inay ka codsato. Waxay taagan tahay: "Waxaan rabaa inaad guursato Haan." Isagana waxa uu sheegay: "Horta hooyo soo kabso, markaa soo wanaagsanaaso wax walba way hagaagayaan." Haan ayaan dhinaciisii joogto. Markiina gacantii ayuu kasoo qabtay, dibaddii ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ka canaanto. Wuxuu taagan yahay: "Waxaa kuu sheegay gabarey, qalbigayga boos kaaga banbanaano, Jia ayaana boos ku leh. Waxaa kuu haya malaan, waxaana kuu wanaagsan intaadan waqtiga iska luminin inaad faraha iga qaado." Iidan hadalkan uu sheegaya maamid ku socda. Markiina waxay bilowday inuu ku dhegto intuu iska fujiyo meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Jia gurigeed markay dib ugu soo laabatay, halkan waxay ku aragtay aabaheedii oo fadhiga uu fadhiyo. Markii ilmaheedii ay meesha ka xaraysay, waxaana bilowday aabaheed halkan inay kula hadasho. Isagana waxa uu taagan yahay: "Balankii aagalna ayaa kaaga fadhiya." Markiina waxaa ku wargelisay inay diyaar u tahay dhammaan sheerarkeedii inay ku wareejiso. Asagana laba doorasho ayuu usoo bandhigay: inay amarkiisa ay qaadato ama sheerarkii inay kusoo wareejiso. Markiina waxa u sheegtay inay diyaar u tahay amarkiisa inay qaadanayso. Hadalkan markuu maqlna aad ayuu ugu farxay. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay CEO ay ka naqanayso shirkadiisa, wax walbana isaga uu samayn doono. Meeshii ayuuna isaga soo dhaaqay. Jana waxa ay soo aaday shirkadii CEO-ga loogu dhigay, iyadoo halkan shaqaalaha isku baraysa. Xabadan ayna cari iyo xanaaqi u qabtaa. Markiina waxay bilowday hal arbaxsho sukuura inay ku dhufto. Dibaddii ayay usoo baxday. Markiina taleefinkii ay fiirisana, waxay aragtay in la baahiyey warqadda guurkeeda, calashaan iyadii iyo ninkii Kaana inay isguursanayaan. Arrinkaana markaa aragtan aad ayay kaga naxday. Markiina iyadoo degdegsa xaggii aabeed ayay soo aaday, waxayna weydiisay sababta waxaana uu sameeyey. Isagana waxa uu taagan yahay: "Waxaa ku ballanay inay amarkayga qaadanayso, waxa aan kuu jiheyna waa inaa raacdaa." Iyadoo yaaban ayayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kale Leon hooyadii arrinkaana markaa aragtay, waxay bilowday wiilkeeda inaha inay kaga dhacdo, iyadoo u sheegaysa inay hore ugu sheegtay qoyska Boyu family inay dhibaato ay ku yihiin qoyskeeda. Waxayna taagan tahay: "Wiilkayga aqaana matid." Markiina waxay go'aansatay gabaama guriga inay kaga tagto. Alaabteed ayna bilowday inay aruursato. Intay aruursanaysa, sawirkan ayaa kasoo dhacay, waxaana ku wada jiro Leon aabihii iyo Jia aabaheed. Leon halkan wuxuu ka fahmay sababta hooyadii oo nacabtahay Boyu family. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaaqo, isagoo aad u caraysan. Waxa uu soo aaday Jia aabaheed. Halkan uuna bilaabay inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: "Isheeg aabey, maxaa ku samaysay? Maxaan idin dhex maray labadiina?" Asagana waxa uu taagan yahay: "Masarjaanka wiilkiisii miyaa tahay?" Leon wax walba dhegtiisii lagu dhibciyey. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Halkan ayuuna yimid, isagoo bilaabay xaddi badan oo qamriga inuu cabo. Maalinta xigtana waxaa noonaa Jia aabeed isagoo halkan fadhiya. Wuxuuna bilaabay ninkii Leon ahaa inuu ku saxiixo shirka shirkadda 60%. Isla markaana halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaanaha isagoo koob biyaha wado. Odaygan ayuuna fartii ka saaray, dibaddii ayuuna usoo baxay. Odaygana biyihii markuu uu cabay xoogoo, xaaladiisii waxay bilowday inay isbabedesho. Kaana wax weyn ayuu damacsan yahay. Soo bixitaankiisna halkan wuxuu kula kulmay ninkii Leon ah. Labadoon waxay bilaabeen inay isyara fiiriyaan, meeshan ay isku dhaafeen. Leon gudihii markuu uu soo gala halkan wuxuu ku arkay odaygana xaaladiisa inaysan wanaagsaneyn. Wuxuuna bilaabay su-aal inuu weydiiyo, calashaan inuu u sheego waxa uu ku dhacay, balse odaygan maa mid u jawaabi karaya. Marba mar kasii dambeysa xaaladiisa waa ay kasii daraysaa. Ji ayaana u timid. Markiina waxay bilaabeen labadu inay soo kaxeeyeen odaygan isbitaalka ay keenaan. Halkan marka la keenna, qolkii emergencyga ayaa la geliyey. In cabaar kadib ninkii kan ayaa dibadii usoo baxay. Wuxuuna Jia u sheegay aabaheedii xaalad xun inuu ku jiro, koomana ee tahay, taasoo aad ay u yartahay aabaheedii inuu badbaado. Iidana markii waxay bilaabay ninkii Leona gacanta inay kasoo qabsato, luuqan ayna soo gelisay. Waxaana bilowday inay su-aale ay weydiiso. Waxay taagan tahay: "Aabahey maxaa ku samaysay? Adiga ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay." Isagana waa uu yaaban yahay, waxa uu ku jawaab inuuna garan la'yahay. Wuxuu taagan yahay: "Aabbaha muxuu igu sameeyey oo aan ku dilayaa?" Iidan waxa uu sheegtay isdadabaaliska inuu ka dhaafo wax walbo xaqaa inuu u sheego, balse markiiba halkaana waxaa wada hadalkooda soo dhexgal ninkii Kaan ah. Wuxuuna bilaabay Jia halkan inuu kasoo kaxeeyo. Leona waa uu yaaban yahay, wuxuuna bilaabay inuu maskaxdiisa uu dib u celiyo. Markuu odaygu uu u socdayna, waxaa qolkiisa kasoo baxaya ninkii Kaan ah. Wuxuuna bilaabay xisaabo inuu isku dhufsado. Markiina waxaa usoo baxday geerida aabihii iyo Jia aabeed inay xiriir ay leeyihiin. Markiina go-aan ayuu gaaray. Dabeedna waxaana loo muujinaya Jia iyadoo aabeed halkaani fadhida, waxaana ka codsanaysaa inuu si degdeg uu usoo kabsado. Markiina gudihii waxaa soo galay ninkii Leona isagoo oo raggaani wata. Wuxuu taagan yahay: "Wixii waqtigan laga dambeeya waxaa waardiyenaysaan odaygaani, cidaan aniga ahayn oo aanan soo amrin gudaha ma soo geli karto." Jaan iyadoo aad u carsan ayay bilaabay ninkii Leona inaha inay kaga dhacdo. Waxay taagan tahay: "Awooddaani inta ka keentay aa go-aankaad rabto aa ku gaari karayso?" Markiina waxa uu sheegay inuu yahay ninka ugu saamiga badan shirkadda. Meesha ayuuna isaga soo tagay. Sidoo kale Jia habeenkii qolkeedii ayay soo aaday. Si lamid a waxaanu aragnay ninkii Kaanaha isagoo gaarigiisii ku sugan. Wuxuu taagan yahay: "Si degdega guurkeeni anigii Jia waa inuu u dhacaa intuu odaygaani uu soo kabsanin, calashaan haddii kale wax walba ayaa isbedeli karaya." Waxaan dahlaya qaadaya microfon inuu ugu xiran yahay qolka uu ku sugan yahay Jia aabaheed. Leon wuxuu isweydiinaya xiriir ka dhexeeya geerida aabihii iyo Jia aabaheed. Wuxuu taagan yahay: "Waxba ayaa isku sidkan, wixii jira cakaara ayay imaan." Balse waxaa dahlaya qaadaya ninkii Kaan ah wax walbaba inuu maqlayo. Leon waxa uu gartay inay jirto qof cadow ku ah qoyska Booyaan. Calaashaan waxa uu taagan qof ayaa jira oo daha gadaashiisa wax walbaba ka walaaqaya. Markiina waxa uu arkay microfonkan halkaani ku dhigan, wuxuuna fahmay wax walba uu ku hadlayay in la dhegaysanayay. Maalinta xigtana Leon waxa uu imaaday Jia, wuxuuna bilaabay halkaani inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: "Waa ogaa wiilkaaga inuu dhuux uu u baahan yahay, anigana waa ku caawin karaa." Iidan waxay.
Waxay weydiisay sidee ii caawin kartaa. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu asaga dhuux uu leeyahay. Wuxuu taagan yahay labadan hore ayaa wax inoo dhex maray, marka waxaa laga yaabaa xoogo related inuu naga dhexeeyo. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay, iyadana waa ay yaaban tahay. Dabeedna waxay soo aaday aabeed, waxayna bilowday halkaani inay kula hadasho, waxayna ka codsanaysaa inuu si degdeg u soo kabsado. Waxay taagan tahay waxaa rabaa inaa ogaado cidda dhibkani kuu geysatay iyo wax walbo xaqiiqaa. Markiina aabeed waxa uu bilaabay fartiisii inuu nuxnuxjiyo. Jaana markiiba qayle ayay afkii furtay iyadoo dhagtarka ugu wacaysa, calashaan iyadoo uu sheegaysa aabaheedii inuu dhaqdhaqaaqayo. Markii ninkii kan ayaa maqlay maadaama uu dhegaysanayo, wuxuuna go'aan ku gaaray ninkii odayga ahaa in uu ka taqaluuso, haddii kale wax walba oo xaqiiqaha inay soo bixi doonaan. Markiina waxa uu bilaabay xaggii qolkii inuu usoo dhaqaaqo, isagoo sidoo kale korontadii deminaya, calashaan si aan loo arkin. Intuu sii socdana Jia halkan waxaa ku qabtay ninkii Leon ahaa, isagoo uu sheegay inay isyara dejiso. Labadoona dibaddii ay usoo baxeen, kaana qolkii ayuu soo aaday, waxayna bilaabeen inay dhegaystaan ninkii kaana waxa uu ku hadlayo. Markiina kan waxa uu bilaabay inuu soo fardibaxo, isagoo odaygaani ku leh: "Aniga cadatooyo kale kuma qabay, haddii aad soo kabsato wax walba oo xaqaa banaanka ayay imaanayaan, taasina si aysan u dhicin marka waa inaa kaa taqluusaa oo aan ku dilaa." Markiina Jia hadalkan markay maqasho waxay bilowday xaggii qolkii inay usoo cararto. Gudihii markay soo gasheen halkan waxaan ku arki karnaa Leon raggiisii inay ninkii kaana gacanta ay ku haayaan. Jihan intay aad u carootay hal arbax sukuura ay ku dhufatay. Dibadibadii ay usoo baxday iyadii Leon waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Jihan waxay taagan tahay: "Waa maxay xiriir ka dhexeeya aabbaha iyo aabahey?" Intuusan waxba dhihina markii Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaan loo sheegay wiilkeeda dhuuxii in loo wareejiyey. Iyadoo aad u faraxsan oo degdegaysana xagga isbitaalka ay soo aaday. Halkaa markay timidna waxay ku aragtay wiilkeeda, farxaddii adduunka ayna faraxsan tahay maadaama uu geeri uu ka badbaaday. Dhinaca baar kadibna ninkii Leon ayaa halkan soo gaaray, wuxuuna bilaabay wiilkii inuu lasoo fadhiisto halkan uu kula sheekaysto. Waxaan dahalay qaadayaa ninkii Leon in uu already uu ka warhaayo inuu ilmahani asaga uu dhalay, cunugaanina asaga dhuuxa uu siiyey maadaama uu wiilkii uu yahay. Dhan kale waxaan ogahay Jia aabeed koomadii ayuuna kasoo kacay, waa uuna soo miirsaday, wuxuuna diyaar u yahay qalad walba uu sameeyey in uu saxo. Markiina isaga iyo gabadhiisii iyo labada caruur ay soo raaceen, waxayna soo aadeen qoyska Leon. Halkan odaygan waxa uu bilaabay inuu kula hadlo Leon hooyadii, isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiibkaygii aniga sabab mu ahayn geeridiisa." Wax walba xaqa ayuuna islaantan u sheegaya. Islaantana hadalladan markay maqasho waxay bilowday inay iska ilmayso, wuxuuna ka codsaday inay sidoo kalena isku ogolaato gabadhiisa iyo wiilkeeda maadaama ay hayso ilmo ee ayey ee u tahay. Islaantaana markay hadalkan maqashay waa ay aqbashay, markiina ilmihii ay laabtii gelisay. Leona isagoo aad u faraxsan ayuu Jia soo aaday. Labadoona waxay bilaabeen halkani inay ku yaro caweeyaan, jawina ay ku degsadaan, farxaddii adduunka ayna faraxsan yihiin. Waxayna bilaabeen inay hee iska faham hee waan usoo laabanaynaa. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyo Leon halkan arooskoodii inuu ka dhacayo. Dhammaan dadka tuulada oo idin leh waa kuwo faraxsan, waana u saacbinayaan, jawigana ajuura waaye, wax qasan malaan. Markiin labadooda waxay bilaabeen inay isdhunkadaan. Seasonkeena waxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo ballanaa seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay, channelkan uu subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.